Mubaarak idilkiinba kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi.
يا خير خلق الله، خاتم الأنبياء، خاطرك جعلايو قيامها نو شفيع. Qolkii Ilaahaykii lagu kor akhriyayo u khidmeeyey si Jibriil ka qiblooday xaqiye u qeexay ummadiisiyo yaa Rasuulallah. سيد نورو يا خير خلق الله، خاتم الأنبياء، خاطرك جعلايو قيامها نو شفيع.
Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay u doodista xuquuqda aadanaha. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa maxay naga baraysaa diinta Islaamka xuquuqda aadanaha. Dhagaystayaal, diinta Islaamku waxay tilmaamaysaa dhammaan karaamada bini'aadamka oo ah xurmo uu Eebbaweyne ku manaystay bini'aadmiga, taas oo ku qasbaysa qof kasta inuu ixtiraamo uu dhowro sida ku qeexan axkaamta iyo shuruucda shareecada. Islaamku waxa uu xuquuqda aadanaha jaangooyey 14 qarni ka hor, markaas oo ay jireen tacadiyo waaweyn oo ka dhana bini'aadamka. Xuquuqahaasi ujeedkoodu waxay tahay in bini'aadamku ku noolaado sharaf iyo karaamo. Culimada muslimiinta sida Abu Aclaa Almawduudi oo buuggiisa saameynta leh xuquuqda aadanaha ee Islaamka 1976dii ku adkeeyey in muslimiinta ay saldhigga xuquuqda aadanaha ka raadiyaan diinta Islaamka. Haddaba dhegaystayaal, Islaamka ayaa xaqiijiyey oo adkeeyey xuquuqul insaanka sida ku cad nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista. Waxaa jira 10 xuquuq oo asaasi ah sida xaqa nolosha, xaqa ku noolaanshaha sharaf iyo karaamo, xaqa cadaaladda, xaqa u sinaanta sharciga, xaqa inuu qofku leeyahay dooq uu wax uu rabo ku dooran karo, xaqa ra'yi dhiibashada xorta ah, xaqa qarsoonida xogta shakhsiga ah, xaqa yeelashada hantida, xaqa helitaanka waxyaabaha aasaasigu ah nolosha, iyo xaqa ka qaybgalka kacdoonka dadweyne iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Sidoo kale, Qur-aanka iyo sunnadu waxa ay caddeeyeen in aadanaha oo dhan ay yihiin faracii Aadan iyo Xaawo. Sidaa darteedna dhammaan bini'aadamku, iyadoo aan loo eegin lab iyo dhadig, midkoodna midabkooda, wuxuu Islaamku caddeeyey in ay u siman yihiin xuquuqaha oo dhan. Maxamed al Qusayli ah oo ah cilmi baare reer Yemen waxa uu yidhi xuquuqda aadanaha ee Islaamka waxaa saldhig u ah iimaanku. Waxa uu dhowraa qofka rumaysan inuu raaco cid kale, taasoo siinaysa xorriyad weyn si uusan ugu hoos noqon qof kale. 2, midnimada aadanaha. Bini'aadamku wuxuu wadaagaa asal iyo ujeeddo nololeed oo isku mid ah. 3, dalaalka ku aadan anshaxa suuban, xoojinta qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan. 4, sharafta Eebba siiye aadanaha. Dhammaan dadka waxaa loo abuuray sharaf iyo karaamo Eebba ka timid. Dhanka kale, waddamada dunida Islaamka ayaa bayaankoodii caanka ahaa ee Bayaanka Qaahira ee 1990kii waxa ay si cad ugu adkeeyeen difaacidda iyo dhowridda xuquuqda bini'aadamka ee waafaqsan Qur-aanka. Tusaale ahaan, Bayaanka Qaahira waxa uu aad u xoojiyey arrimaha ay ka mid yihiin: waxaa mamnuuca jirdil iyo xadgudub kasta oo wax u dhimaya sharafka qofka. Dadka oo dhan waa siman yihiin dhinaca sharafka iyo waajibaadka, iyadoo aan loo eegin midab, jinsi, qowmiyad ama diin. Sinaanta dhaqaale iyo cadaaladda bulsho waxaa lagu xaqiijinayaa sako iyo sadaqo. Qoyska waa aasaaska bulshada, guurkuna waxa uu ku salaysan yahay nin iyo naag oo keliya. Dadka Soomaaliyeed, sida bulshooyinka kale ee muslimiinta ah, waxay u arkaan xuquuqda aadanaha in ay salka ku hayso shareecada Islaamka, waxaana jira culummo iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si qoto dheer uga hadlay xuquuqda aadanaha ee Islaamka iyo sida ay ugu turjumi karto dhaqanka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Tusaale, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo sidoo kale loo yaqaano Baadiyo, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka qoray fahamka Islaamka ee bulshada Soomaaliyeed. Maqaalkiisii The Conception of Islam in Somalia, Consensus and Controversy ayuu kaga hadlay sida Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay isugu milmeen iyo sida aragtiyada kala duwan oo diimeed ay u saameeyeen fahamka xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, iyadoo ay muhiim tahay dhowrista xuquuqda bini'aadamka la dhammaystiro sida ay waajibinayso diinteenna. Mark Fatxi Mascuud, oo ah qoraa sare iyo bara sare oo wax ka dhiga Jaamacadda California, Santa Cruz, buuggiisa Shareeca Insha Allah ayuu ku muujiyey sida shareecada Islaamka sida nooc kasta oo diin ama sharci ah lagu adeegsan karo oo lagu taageero ama lagula dagaalamo nidaamyada dulmiga ah. Waxa uu soo bandhigayaa sida fahamka saxda ah ee shareecada oo uga qayb qaadan karo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dhammaan aragtiyadan waxa ay ku tusinayaan sida diinta u adkaysay xuquuqda aadanaha iyo inay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan dhowrista xuquuqda aadanaha mid lama huraan u ah horumarinta dhammaan nolosha bulshadeenna. Waa hagaag. Iyada oo la eegayo muhiimadda ay ku leeyihiin culammada Soomaaliyeed bulshada dhexdeeda, ayaan si gooni ah u dul istaagi doonaa sida sare loogu qaadi karo wadahadalka ku aadan sida ay isula jaanqaadi karaan waajibaadka diiniga ah ee saaran qofka Islaamka iyo mas-uuliyaadka wadaniga ee laga rabo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ah xubin ka tirsan guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed ee golayaasha culimmada ay ku midoobeen, sidoo kalena ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Doctor Liibaan sidoo kale waa agaasimaha xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ee daraasaadka dheelitiran. Waa hagaag dhegeystayaal, waan soo dhaweynaynaa dhammaan fariimihiina, waxaadna inoogu soo diri kartaan baraheenna kala duwan ee kala ah Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaashana inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeenna oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiina maqal, muuqaal ama qoraalba 9281015. Waayahay, dhowaanna waxaad dhegeysan doontaan Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo isagana kamid a culimmada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo isagana aragtidiisa inala wadaagay waxaa diinta Islaamka inaga barayso xuquuqda aadanaha. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana aan soo dhoweeyo Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Doctor, marka hore kusoo dhawo Baraarug Podcast oo aan maanta uga hadli doono kuna lafaguri doono mowduuca ku saabsan diinta waxay inaga barayso xuquuqda aadanaha.
Aad baan u dhowahay, jazaakum Allah khayr.
Waayahay doctor, intaan barnaamijka gudagelin, marka hore waa kuma Doctor Liibaan? Waxay dhegeystayaasha u sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Ciise Liibaan yaan ku magac dheerahay. Naanaystaydii baa aad uga caanbaxday, ka xoog badatay magaca. Anigu dadka Muqdisho ku dhashay baan ahay, ku barbaaray ilaa aan dugsi sare ka baxay. Kadib baan dibadda aan u aaday, meel Morocco la yidhaahdo ayaan jaamacad u aaday. Iyadaan kasoo qaatay marxaladda bachelorka, masterka ilaa PhD da. Kadibna waan kusoo noqday anoo kusoo takhasusay shareecada iyo qaanuunka, labadaas takhasus oo mataqaanaa comparative ah ama la isku muqaaraneeyey. Marka waxaan kusoo noqday dalka 99-kii. Kadibna waxa aan bilaabay bare sare, bare ka noqday Jaamacadda Muqdisho oo meelo badan kasoo qabtay, kuliyadda sharcigana aan hormuud ka noqday, diiwaan haye, ilaa aan ka gaaray mas-uuliyaad sare jaamacadda. Ilaa haddana waxaan ku jiraa golaha sare ee jaamacadda, laakiin intaa waxaa ii dheer inaan ka mid ahay Xubin ka tirsan guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed ee golayaasha culimmada Soomaaliyeed ay ku midoobeen, ahna xubin ka tirsan bulshada rayidka, agaasimana ka ah xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ee diraasaadka dheelitiran ama diraasaat alwasatiya lagu yiraahdo. Intaas ayaan anigu aan kusoo koobi karaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawow. Waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena inaan ku weydiiyo. Liibaan, maxaa inooga sheegi kartaa sida diinta Islaamka ay uga hadashay mabaadi'da diiniga iyo kuwa wadaniga ah, gaar ahaan xoojinta iyo dhaqdhaqaaqa cadaaladda, maamul wanaagga, si loo gaaro daryeel ay bulshadan u helaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Diinta Islaamka waxyaalaha ay xoogga saartay ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in la gaaro maamul wanaag, iyo waxaa asaas u ah insaanka bini aadankii in uu helo horta waxa ugu horeeya Ilaahay cibaadadiisii kolka uu ku dhago, waajibaadkiisii uu fuliyo, marka ayaa waxa uu gaarayaa karaamadii uu Ilaahay u karaameeyey. Marka ilaalinteeda karaamada oo la ilaaliyana waxaa lagu ilaaliyaa cadaalad, waxaa lagu ilaaliyaa maamul wanaag, waxaa lagu ilaaliyaa dadkaas oo iswalaashada, ilaaliya qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka ee dadka walaaleeya lagu ilaaliyo. Ani marka waxaan isleeyahay maamul wanaagga hadda aada looga hadlo iyo waxyaalaha waxaa buddhig u ah insaan dareemo karaamadiisii, insaan la xurmeeyo oo karaamadiisii. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay bani aadamka waa uu karaameeyey, marka mas-uuliyad weynna wuu saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard" ayaa la yidhi. Bini aadankii khaliifa dhulka looga dhigay. Taasaa waxay keenaysaa marka in uu maamul wanaagsan inuu la yimaado ayaa waxa looga dhigay khaliifada. Taas ayaa keenaysa waxyaalaha hadda sida mucaasirka aad iya looga hadlo oo muwaadinka iyo maamul wanaag iyo suu ugu noolaanaya. Marka Islaamka iyo reer galbeedka xadaaradooda meele isaga imaanayaan way jiraan, laakiin waxaad moodaa Islaamka inuu waxyaalaha asalka inuu daweeyey oo insaanka suu ku heli lahaa karaamo buuxda, karaamadeedana waxa weeye oo u dareemi lahaa bini aadanka isaga la midka ahna uu u ixtiraami lahaa, waa in isaga uu rumeeyaa Allihii yacni caabuday, abuuray, kadibna amraya sinaanta iyo la noolaanshaha dadka kale.
Waayahay, goobaha diinta lagu barto sida madrasooyinka Qur-aanka iyo xarumaha kale ee tacliinta sida jaamacadaha, ma tahay inay kaalin ku yeeshaan sidii loo hagi lahaa fahamka jiilasha soo koraya inay fahmaan waajibaadka saaran iyo mas-uuliyaadka dal iyo dad ee laga rabo inay fahmaan jiilasha, iyagoo dhowraya xuquuqaha kale ee dadka?
Bismillaah, waxay la tahay madaarista, iskuulaadka iyo macaahidda iyo jaamacadaha iyo ka hor kasoo bilow dugsiga Qur-aanka, meelaha dadka caruurta ay wax kusoo baranayaan waa meelaha tarbiyada laga helo. Marka tarbiyaduna ma aha cilmi keliya, waxaa weeye macluumaad iyo mabaadi iyo qiyam lagu hanqarinayo ilmihii, lagu hanqarinayo insaankii la barayo oo la rabo in ay dhaqankiisa, habdhaqankiisa iyo fikrigiisaba inay bedesho loogu talagalay wey. Marka kaas madaaristaas iyo meelaha wax lagu barto waa insaanka meesha uu wax ka qaadanayo. Marka meeshaas waxaa la rabaa in si xikmad ah loo baro. Udcu ilaa sabiilika bilxikmati walmawcidati alxasana buu Ilaah odhanaya. Waxaa weye diinta Alle dadka ugu yeer si xikmad leh iyo waano oo mataqaanaa maangal ah dadka ugu yeer. Marka waanada maangalka ah iyo sida caqliga leh dadka loola hadlahayo waxay keenaysaa in ay saameyn ku yeelato Habdhaqankiisa inay ku yeelato. Marka habka wax loo baro, habka wax loo daraaseeyo, qeyb weyn waxay ka tahay mabaadi'da aad ka warramayso sida uu insaanka uu u qaadan lahaa ayay ka tahay. Haddii la dayaco, waxaa soo baxaya arday wax bartay, macluumadaha qaarkood bartay, laakiin macluumaadkaas waxyaalaha ay abuurayeen, mabaadi'dii iyo qiyamkii ay abuurayeen iyo habdhaqankii la rabay inuu ka dhasho aysan ka dhalanaynin. Waana waxyaalaha hadda caalam alcarabi iyo dowladaha Carabta iyo muslimiinta iyo in badan iyo dowladaha Afrikaanka haysta. Marka sidaa darteed manaahijta tacliimta hadda ugu dambeeya waxaa aad la iskugu dayaa ardayga in la baro waxyaalo theory ah ama la baro aragtiyo, islamarkaasna la baro ku dhaqankii iyo fulinteediina la baro. Yacni maanta haddaan ka hadlayno runta waxa ay tahay, qofka ardayga la barayo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu yiri, qofka run buu sheegayaa haddii mataqaanaa, yacni haddii intaa keliya aad tiraahdo oo laakiin si practical aadan u barin runta maxay tahay, faa'iidada ay tahay, kala dambeynta baad rabtaa inaad barto, kala dambeynta sida ay tahay, sida wax loo hagaajiyo, inuu qof kasta wixii loo diro inuu hagaajiyo. Waxaa la rabaa tusaalooyin la taaban karo iyaga mararka qaarkood in aad waxyaalaha qaarkood aad ku samayso. Maalin dhaweyd waxaan la yaabanaa social mediada waxaa wareegta, yani waa dhowr xataa luqaad bay ku sameeyeen. Macallin ayaa arday wuxuu damcay ardadiisii jaamacadda inuu baro waxa ay tahay cadaaladda, waxa ay tahay kelimadda cadaalad inuu baro. Marka fasalkii buu soo galay, waa marka arday baa jooga, laga yaaba inaad aragteen, hal gabar buu istaajiyey. Marka wuxuu ku yiri gabadhaas waxbuu iska weydiiyey. Marka fasal kadibna wuxuu ku yiri, "Bax." "Maxaan ku baxaan? Waxba ma qalad ma geline, baxaan ku iri," buu yiri. Way baxeen. Bas casharkiiuu haddana bilaabay. Markaasu wuxuu yidhi, waa wada aamuseen, "Cadaalad maxaa la dhahaa?" Nin walba wuxuu ka sheekay cadaaladda waxaa la dhahaa iyo qaanuunkii cadaaladda maxaa la dhahaa. Qaanuunkii cadaaladda waxaa in lagu dhaqmo waxyaalaha xuquuqda inay ilaaliso ayaa la yidhaahdaa. Kuwa kale waxay kuwaa soo dhadhaweeyeen. Marka wuxuu yidhi, haddaa saa u taqaanaan cadaaladda inay sidaa tahay, gabadhan wixii hadda aan ku sameeyey ma anaa ka gardaran mise cadaaladdu siday tahay? Markaasay yidhaahdeen, cadaaladda waxa weye waa ka gardaran tahay, sababta waxaa weeye iyadoo waxba samayn, waxba samayn aanu noqon. Wuxuu yidhi marka, haddaba cadaaladdu waxay ku dhisantaa wixii khaladka ah oo la qabto oo dadku kale ay qabtaan ayay ku dhismataa. Hadda intiinaan qof qabtay ma jiro, saas darteed waxaa fidaya dulmigaa fidaya. Marka mar walbaba haddii lagu qabto, marka tusaalooyinka noocaas oo kale waxay keenayaan ardayga inuu maskaxdiisa aysan ka bixin. Marka mar walbaba waxaan isleeyahay hay'adaha waxbarashada oo dugsiga ka bilaabmayo ilaa marxaladda jaamacadda kaalin aad u weyn bay ku leeyihiin abuurista mabaadi'daas iyo dhaqangelinteeda.
Waayahay Professor Liibaan, maadaama aad tahay bara sare ee jaamacadeed, haddana aad ka hadashay sida dhalinyarada ama ardayda loogu barbaarin karo inay bartaan waajibaadka saaran, waxay u muuqataa in madrasooyinka iyo jaamacadaha Soomaaliya iyo xitaa iskuulada aan lagu dhisin akhlaaqiyaadka dhalinyarada iyo oo aan la barin mas'uuliyadda saaran, xuquuqda lagu leeyahay, oo keliya buwaag iyo kutub loo akhriyo. Marka sidaasna ay ku qalinjibiyaan iyagoo aan wax fahamsanayn oo ka haysanin mas'uuliyadda qof ahaaneed xataa aan fahamsanayn. Maxay kula tahay in dhalinyaradaas lagu kordhin karo wacyigooda?
Wallahi waxaan is leeyahay dhalinyaradaas ana waxaa ugu muhiimsan markii laga hadlayo waxbarista waa risaalo waaye, waa message, waana ujeedo weyn waaye. Laana waxaa weeye waxaa la rabaa inay soo saarto hoggaankii dalka, waxaa la rabaa muwaadiniinteeda inay soo saarto, waxaa la rabaa bulsho isma bedesho ilaa dadkeeda oo wax ku oolka inay isbedelaan. Qur'aankana siduu oranaya, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qolo Ilaa ay bedelaan waxa iyaga naftooda iyo duruuftooda iyo dhaqankooda inay bedelaan. Dhaqanka meesha uu ka bedelmayana waxaa ka mid ah meelaha wax lagu barto, ha ahaato inta meeloodaan sheegnay, xataa xalaqaadka masaajidka meelaha wax lagu bedelo weeye oo wax lagu sameeyo. Marka waxaa muhiima marka macalinka wax baraya ama sheekha wax baraya, macallin qur'aanka, ustaadka jaamiciga, in dariiqada wax loo baro, in iyaga naftooda tababar lagu siiyo ama ay ka bartaan dariiqada dadkii ka horreeyay ay ka bartaan, oo ah yacni waxbaris dhaxal siinaysa inay kor u qaaddo akhlaaqda, inay kor u qaaddo. Lanna akhlaaq haddaysan jirin cilmi ma jirayo. Cilmiga waa waxyaalaha waa majmuuco afkaar la isu keenay. Afkaartaas waxaa lafdhabar ka ah yacni bini aadanka iyo see loo karaameynaya iyo akhlaaqdiisa see kor loogu qaadaya iyo Allaha khaaliqa see xiriir loola yeelanaya. Marka waa inuu qofka uu bartaa. Marka waa jaanibka sidaan sheegnay ee xagga baraatikada iyo dhaqangelinta in lagu sameeyo. Hadda sisteemka caalamka oo hadda lagu barto, waxaad arkaysaa hadday dadku 60% ay qaataan duruus ay qaataan, 40%, 30% waa inay ahaataa ardayga waa in uu wax gacanta uu ka qabtaa ama fikirkiisii la dhaqaajiyaa ama cilmi baaris loo diraa. Waxaasoo dhan waxaa weye waxyaalihii uu bartay yaa maskaxdiisii aad looga dhaadhicinayaa iyay noqonaysaa. Marka waxay isla tahay akhlaaqiyaadka dhisideeda waa wax weyn oo mataqaanaa tilmaamayo. Nin mar aan shir u tegay Yurub ayaa waxa ii sheegay nin ka shaqeeya meelahan xanaanada carruurta ka shaqeeya. Ka waran aan idhi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay oo Soomaaliya, waxaan la yaabanahay ardada yaryar ee Yurub jooga sida la isugu dayayo waxyaalaha yani in la baro. Waxaa la barayaa qofka waxaan kale uu leeyahay ha qaadanin. Ilmihii yararka hadduu waxyaalihii kale ama is yidhahdo ilmaha ka xoogaa jira, waxaa leeyahay maya, malihid. Macalinka baraya ama macalimadda kama daalaysa inay odhanaysa kan kaagi ma aha. Marka waxaa jiruu yidhi xiso la siiyo in ay wadaagaan faras oo boombala ah ama faraskan xoogaa wiifowga camal lagu yidhaahdo oo marba qof fuulayo. Marka ilmaha waa aragta way xiiseynayaan, marbuu mataqaan kolkuu fuulo waqtigiisa u dhammaado ka dagaala leeyahay qof kale. Wuxuu jeclaanayaa haddana mar labaad inuu sumo, maya laga yeeli maayo. Waxaa leeyahay ma aha kaalintaada, ma aha kaalintaada, joog. Haddii kale waa la ciqaabaya, waxaa leeyahay waa lagaa joojiya tan. Wuu dareemaa. Markaa kadib wuxuu ogaanayaa in kaalin kaalin la leeyahay oo mataqaanaa la kala joogayo. Wuxuu leeyahay markeyga ma hadduu arko in la khaldo, wuxuu leeyahay maya, ninkan qofkan anagaa ka horreeyey. Marka waqtigaasaa lasoo baraa. Laakiin anaga waa aragteen qof waxaas oo dhan lama baraayo, laiskuma dayaayo waxaas oo kale. Wax kastaba wuxuu rabaa isaga inuu keligii qaato, wax walba mataqaanaa inuu yahay. Waxaana lagu dayaa sida aad taqaan yani oo la yidhaahdo iska dhici, iska celi, iska samee. Qof kusoo barbaaray waayo oo mar walba buu leeyahay haddii dagaal uu soo galo waa ka gardareed iyo makaa gardaraa iyo waxaas ma aadayo, ma iska dhicisay baa la leeyahay. Marka waxyaalahaas marka qiyamka iyo mabaadi'da akhlaaqda waxa ay lagu baraa madaarista iyo iskoolaadka, ana waxaan u arkaa inay tahay waxyaalo asaasa. Guriga qayb buu ka yahay, waa sax, guriga qayb weyn uu ka yahay, laakiin iyadana meelaha waxbarashada sidaad i weydiisay waxay ka mid tahay waxyaalaha asaasiga qofka shakhsiyadiisa dhisaysa ee waxyaala culuum keliya aanan qaadanayn ka dhigaysa.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo faahfaahin guud naga siiyey sida ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta lagu aada loogu barbaariyo akhlaaqda iyo diinta Islaamka iyo mabaadi'da diinigaba waxa ay ka qabaan cadaaladda, maamul wanaagga iyo in la gaaro bulsho haysata dhammaan xuquuqaheeda. Waayahay, dhowaanna waxaad dhegeysan doontaan Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo isagana kamid ah culimada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo isagana aragtidiisa inala wadaagay waxaa diinta Islaamka inaga barayso xuquuqda aadanaha.
Magacaygu waa Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo degan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha diintu ama culammadu mar walba waxay ku leeyihiin kaalin bulshada, kaalin ah in la caddeeyo xaqa, albayaan, oo ciddii qaldanna qaladkeeda loo sheego, ciddii la dulminayana Loo qareemo ama loo doodo oo la yidhaahdo dulumka ha laga daayo. Diinteena Islaamka ayaana nabigeenu salaatu wasalaam ku leeyahay qof walba, yani marka walaalkaa markii la dulminayo gacansii, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Markuu wax dulminayo waa gacantaad qabanaysaa, markii la dulminayana waad garab istaagaysaa, waxaad tilmaamaysaa ama u caddaynaysaa inaan la dulmin oo aan lagu xadgudbin oo xaqiisa la ilaaliyo. Diinteena Islaamkuna waxa weye waa cid walbaba xuquuqay siisay, bini aadamka oo dhan waa karaamaysay. Walaqad karamnaa bani aadama, dadku waa min Aadam waxawaa bay ka wada yimaadeen. Waxay ku kala sharaf badin karaan kaliya taqwada iyo iimaanka iyo Alla ka cabsiga. Miisaanka halkaas waa markii aan Islaamka dhexdiisa joogno. Marka sidaas ayay culammadu bulshada u caddaynayaan, ugana hadlayaan muhiimaddaas. Runtii waana mid ugu muhiimsan, garab istaagga ugu muhiimsan, oo in xaqa xagga diinta la caddeeyo. Meelaha dadku ay ka jilcaan wax ka maqli leeyihiin waa meeshaas. Culammadu waxay ku dhigi karaan mar walbaba in ay arrin kasta mawdiceeda dejiyaan oo xaqa ay ka hadlaan oo dadka cadaalad darrada wada, yacni cadaaladda iyo muhiimadeeda iyo fadligeeda ay uga hadlaan. Dadka xadgudubka wada sidoo kale ayagana mataqaanaa inay xadgudubkaas ka joogaan iyo waxyaabihii kasoo gaaraya. Wax walba inaan adduunkan kale lagu qiimeyn, in xisaabaad uu jiro oo la isxisaabinayo qof walbaba. Qur-aankeenu noo cadeeyey, axaadiistu noo caddaynayso arrimahaasoo dhan. Marka inay ka hadlaan oo isku soo duubo waxyaabaha diinta Islaamku meel kasta ay ka tiri. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aankan waxaa waa tibyaana likulli shay, wax kasta asigaa caddaynaya, diinta wax walba idaa nooga hadashay. Marka meel kasta oo amba xadgudub ka jiro ama cadaalad darro ka jirto ama gef uu ka jiro, yacni inay caddeeyaan culammada. Ayaga kuwa wax xukumiya oo wax gacmaha wax qabta ma aha, laakiin dowrka ay leeyihiin waxaa weye inay xaqa caddeeyaan, carabka ay ka hadlaan munkarka. Nabigu markuu ka hadlayay, qofkii arkaanba ogaado, wuxuu yidhi gacantiisa ku zuuliyo, kaan awoodin carabka, kii kalena ugu yaraan qalbiga ha ka naco. Marka culammadu qeybta carabka oo dhexay ku jiraan oo inay caddeeyaan. Mar hadday caddeeyaan waa ay u doodaan ayaga iyo saxaafaddu waxaa waye u doodayaasha bulshada. Waa markay wixii caddeeyaan dhibkaasaa jira ay yidhaahdaan, cidda inay wax ka qabata la rabo waa ciddii maamulka iyo dowladda iyo arrimahaas, waa cidda la rabo inay ka hortagto cadaalad darradaas ama xadgudubkaas ama gefkaas jira.
Waa tahay dhegeystayaal, qadar yaroo nasasho ayaan geli doonaa, dib ayaana ugu soo laaban doonaa wareysiga Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan.
خلق الله، خاتم الأنبياء، خاطرك جعلايو قيامها نو شفيع.
Qolkii Ilaahay lagu kor akhriyayo u khidmeeyey si Jibriil ka qiblooday xaqiye u qeexay ummadiisiyo yaa Rasuulallah.
سيد نورو يا خير خلق الله، خاتم الأنبياء،
Waa hagaag dhegeystayaal, hadda haddii aad nagu soo biirtay, waxaad fariimahaaga iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, naga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, waan soo dhaweyneynaa. Markana aan usoo laabanno wadahadalkeennii ku saabsanaa tusaalooyinka dhabta ah ee muujinaysa sida mabaadi'da Islaamka ee u wajahayaan inay dadku fahmaan kuna toosnaadaan dhowrista iyo u helinta xuquuqda guud ee bulshada iyada oo la ilaalinayo xuquuqda madaniga ah. Waayahay, Professor Liibaan, ma kula tahay inay muhiim tahay in la qabto golayaal oo dood wadaag ah, kulan dadweyne oo si wada jir ay uga qayb qaataan culimada, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta dowladda, si looga wada hadlo iswaafajinta qiyamka Islaamka iyo maamul wanaagga casriga ah iyo waajibaadka saaran qofka Soomaaliga ee Muslimka ah?
Anu waxay ila tahay waa waxyaalaha, fiiri, doodaha oo la sameeyo, kulamada waaweyn ee dadka looga wada hadlayo arrimaha ummadda ee taabanaya ee siyaasadda iyo hoggaanka iyo maxaa qofku xuquuq u leeyahay iyo see loo wada noolaadaa iyo see anagoo, yani aad bay muhiim u tahay dooda, leanna qofka wuxuu ku dhismayaa, fiiri, hadduu doodaha uu ka qayb galo, waxaa koow uu ogaanayaa inay jiraan waxyaalo waaweyn oo ah muqadasaad ama mabaadi wadani ah oo dadka wadanka ku nool ay wada aaminsan yihiin, ha noqoto xagga diinta, ha noqoto xagga taariikhda ummadeed, xagga ha noqoto soomaalinimada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ayuu ogaanayaa. Labo, wuxuu ogaanayaa inay jiraan waxyaalo lagu kala aragti duwanaanayo inay jiraan. Saddex, wuxuu baranayaa aragti kala duwanaanshahaasi inaysan keenaynin in wadajirkii, walaalnimadii, isjacaylkii in ay baabi'iso. Taa marka waxay ku xiran tahay waa habka dooda in la barto, dad aqoon-yahan ah inay joogaan, isu dulqaadanaya, oo marka taasaa waxay dhalinaysaa dad aqoon leh inay soo baxaan, bulshaduna ay wacyigood iyo yani ilbaxnimadooda arrimaha yani la sheegay ee maamul wanaagga, wada noolaanshaha, dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, ku dhaqanka diinteenna, seen u waafajinaynaa nolosha casriga ee dowladnimada iyo islaamkeenna, waxaas oo dhanba in wuxuu ku baran karaa marka uu dood iyo u ogaado aaraa kala duwan. Laakiin inta badan ardada iyo dadka dadweynaha dhahayo waxaas dood dood iyo ma rabo inaan kala sekay, waxaan rabaa keliya in kelimad la ii sheego, la ii soo qoro, qur'aanka la iga soo dhigo, intaas keliya, intaasaa igu filan oo magaciisi ah oo ah. Laakiin berri ma noqon karo qof u furfuran hawshan dowladnimada casriga ah ee keenaysa aaraa kala duwan say u wada noolaan karaan. Taa marka waxa weeye, ani waxay ila tahay waa waxyaalo asaasi ah. Haddana way bilaabatay, laakiin meelaha qaarkood siyaalo khaldan ha u socoto, oo yacni hadda doodaha qaarkood social mediada ka jira oo ujeedadeedu ay tahay keliya in waxyaalo qabaa'il lagaga hadlo, la isku caayo, ma aha. Laakiin midda kale waxa weeye doodo macno leh oo wax ku ool ah oo la is ixtiraamaya. Adduunka kale waxaad arkaysaa, wadamada kale waxaad arkaysaa laba qof oo doodoodu yacni waqooyi iyo galbeed kala joogaan, laakiin kelimaadka iskula hadlayan kelimaad ixtiraam badan. Walaalkay sida uu yiri, aniga waan kaga duwanahay walaashay, aniga waxaan u arkaa dhinaca waxyaalaha waan isku waafaqsanahay, laakiin waxaan u sababaynaynaa markay ka baxaanna shaaha wada cabaaya, wada sheekaysanaya. Marka taa waxay ka tarjumaysaa ilbaxnimo iyo mataqaanaa yacni aqoon sare oo ku dhisan nolosha casriga ah ee keenaysa in la wada noolaado, la iskuna qasban yahay ayay ku tusaysaa.
Sida ku xusan aayadda Qur-aanka ee sheegaysa in dhammaan dadka ay siman yihiin, Suuratul Alxujuraat aayadda 13aad, ma tahay in si buuxda loo taageero kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada iyo sinaanta, la dagaalanka takoorka ah, iyo in la garab istaago dadka dhibaateysan sida barakacayaasha oo kale aa ognahay in xuquuqdooda aysan helin?
Marka see kula tahay in loo taageeri karo? Waajibaadka saaran culimada maxay tahay?
Wallahi taa waxay la tahay arrinta ku saabsan sinaanta waa mabda asiila oo islaamka xaggiisa. Aayadda aad tilmaamtay waa yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka Ilaahay inuu leeyahay waxaan idinka abuurnay shucuub, shacbiyo iyo qabaa'il kala duwan iyo dadka waxyaalo. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, horta lab iyo dhadig baan idinka abuurnay. Marka yacni lab iyo dhadig in ay kala fadli badan yihiin ay kala ma keenayso. Shucuub baan idinka abuurnay, shacbi shacbi inuu ka fadli badan yahayna ma keenayso. Qabaa'il ba oo kala duwan baan idinka abuurnay, qabiil qabiil ka sarreeya inuusan keenaynin. Yacni ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka qofka ugu karaamada badan waa qofka ugu alla cabsiga badan. Alla ka cabsiga waxa weeye qofka dhowrsada. Muxuu ka dhowrsanayaa? In uu qof kale muslima ku xadgudbo afkiisa iyo adinkiisa, ka dhowrsada waxyaalaha uu Ilaahay u xarimay, ixtiraama waxyaalihii lagu waajib yeelay. Taqwadu macno guud yay leedahay. Marka waxyaalahan kale aad sheegayso in gacanka la gacan qabto, in la ixtiraamo dadka, waxaasoo dhan waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kaasaa ugu karamo badan. Marka gabadha wiilka way ka fadli badnaan kartaa hadday ka wanaagsan tahay, ka ma taqaannaa caqli yani badan tahay, ka magaciisi badan tahay, way ka sarreyn kartaa dhinaca wiilkana sidoo kale. Shacbi shacbiga wuxuu uga yani fiican yahay siduu hadba u dhaqmo. Marka aayaddaa waxaas ayay tilmaamaysaa. Ta kale dhinaca isxaqiridda iyo isa samaynta, aayaadka kale yaa iyada tilmaamaya. Suuratulxujuraat nafteeda waa suuradda bulshada aad u toosisaa. Waxay toosisaa, xoogga waxay saartaa qiyamka iyo mabaadi'da bulshada ay ku taagan tahay. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qolana qolana yaysan liidin, waxaa dhici karta qoladan kale qolada kale inay ka fadli badan tahay. Ilaa aakhir aayaad aayaadka waad garanaysaan, inaan boqol qof kale uusan liidin, magacyo xun inaan la isku bixin oo qofka kale la isliidin, oo dad takoorah inaan la samaynin. Waxaas oo dhan lianna bini aadanka inaad siman tihiin ayaa yacni bini aadanka ayaa sugan, oo axaadiis badan iyo aayado badan iyo ficiladii saxaabada iyo kulliba ay ahayd dadka musaawaadka in la siman yahay. Marka maadaama la siman yahay, sinaantaas iyo karaamadaas insaanka uu leeyahay iyo waxba inaan la isdheereen, ilaa qof kastaba inta qiyamka iyo mabaadi'da uu dhow yahay ayuu kor u kacayaa. Inta qiyamka iyo mabaadi'da uu ku liitana hoos ayuu u dhacayaa. Marka xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii camalkiisa uu dib u dhigo iyo inuu islaamka si wanaagsan u dabaqo, casabi qabiilkiisu ma kor uma qaadayo, kor uma qaadayo. Marka qabiilaa tahay ilaan dheeraa tahay wax ay kuu taraysa ma jiro haddii dhaqankaaga iyo habdhaqankaaga uu yahay. Marka dadku waxay ku kala tageen taqwada iyo habdhaqanka. Marka waxay la tahay meesha culummada door weyn baa ka saaran sida ay arrimahaas ay xoogga ay u saari lahaayeen. Laakiin culummada kadib keliya ma ahee, dhammaan ummadda waxbarta ee wax tarbiyeysa oo hooyadu ugu horeyso, aabbihii, hooyadii, dhammaan iyo iskuulkii iyo dugsigii iyo kulliba waxaa ka saaran mas'uuliyad sidee loo abuuri lahaa yacni dhaqan ogol sinaan, taqol ogol waa iskaalmaysi, aanan marna isxaqiraadda iyo waxaana aanan islaamkana aanan ogolayn ka fogaada. Markan waxay la tahay arrintaa waa mas'uuliyad weyn oo dadka hoggaanka ah dhan saaran, oo culimmaduna ay ugu horeyso, madaxda qaranka iyo madaxda meel walba qofku madax uu ka yahayna waa inuu yahay kii iskuulka ah iyo kii wasaaradka ah iyo kii meel walba ka ahna mas'uuliyadda ay saaran tahay.
Isla su-aashaas daba soconaa, alaab waxaa la arkaa in culimmada ay ka hadlaan arrimo bulshada ka dhex jira, hase ahaatee aysan ka hadlin arrimaha xadgudubyada ee dadka u nugul sida haweenka ee xadgudubyada lagula kaco. Sidee arrintaas loo sixi karaa? Doorkee culimada ee ay ugu soo jeesan karaan ayay kula tahay in arrimahaas ay bulshada u tilmaamaan kana hadlaan xadgudubyada haweenka ku dhaca?
Wallaahi ani waxay la tahay culummada way ka hadlaan. Yacni waxaa laga yaabaa cases si gaar ah iyagu aysan xoogga u saarin, waa dhici kartaa, laakiin wixii xadgudub ah oo haween lagula kaco ama lagula kaco dad kale ee tabar daran ama magaciisi waa in laga hadlaa, lan haweenku qeyb ka mid ah ayay tahay bulshada ay yihiin. Marka lama oran karo culummada iyaga kama hadlaan, laakiin waxaa jira organizationada bulshada rayidka qaar baa waxay xoog u daneeyaan yacni dadka nugul, khaasatan haweenka, sida empowerment loogu sameyn lahaa, loo xoojin lahaa. Markaasay aad u hadlaan. Marka markay hareeraha fiiriyaan, waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan qayladan aad qaylinaysaan oo kale culummadu iyagoon uma qaylinayo culummada, laakiin waxaa u yaala howlo fara badanaa u yaala oo waxa waaye dowladdii dhinaceeda inay wixii khalada ay sheegaan, haweenkii dhinac haddii lagu xadgudbo, dhiig muslima haddii la daadiyo, waxyaalo fara badan. Qofna wuxuu focuskiisa saarayaa hal dhinac. Markaasaa waxaad qof moodayaa culummada inaysan ka hadlin. Culummada way ka hadlaan. Ana waxaan u arkaa inay tahay wax oo dabiici ah oo in laga hadlana inay muhiim ay tahay, lanna haweenka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma karaameeyo ilaa qof yacni wanaagsan ayaa karaameeya, mana liido ilaa qof liita ayaa mataqaanaa ay tahay. Marka waxaa weeye waa yacni islaamka siduu u karaameeyey haweenka ma jiro. Mar walbaba waxyaalo fara badan ayuu ka ilaaliyey, marna uma aysan ogoleen. Haweenku waa sharafka qofka, sharafka qoyska, sharafka yani aabbaha, sharafka walaalka, sharafka. Marka haweenka marka ihtimaamka in la siiyo oo si gaara loo sameeyo waa muhim.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaanu ku keenaynaa barnaamijkeenna oo aan uga hadlaynay diinta waxay naga barayso xuquuqda aadanaha. Waxaana marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed ee golayaasha culimada Soomaaliyeed ay ku midoobeen. Doctor Liibaan sidoo kalena waa agaasimaha xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ee daraasaadka dheelitiran. Waa hagaag dhegeystayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhegeysan doontaan dhammaadka bishanna, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.